Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaariga, warbixinada ugu dambeeyay kaliibsiga kooxda Chelsea, warbixinada farxadda leh Manchester United, warbixinada ugu dambeeyay kaliibsiga Manchester City, arrimaha ugu dambeeyay Barcelona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha Ballon d'Or-ku iyo guud ahaan warbixino kale ku saabsan guud ahaan kooxdaada iyo ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Warkan waxaa ugu weyn Chelsea la hadda qarkii u saaran tahay la wareegidda goolhayaha AC Milan. Chelsea iyo goolhaya galab galabnimo waa ya hadda ninkan fanax ay qaadan rabaan ya oo AC Milan u ciyaara. Waliba Sky Sport waxay leeyihiin ya waxa weeyaan Janis weyn ayaa jira runtii oo heshiiskan uu ku dhici karo. Marka ninkan xataa waxay wararku sheegayaan yes ayuu yiri inuu ku biro kooxda Chelsea. Milan halkii goolhaya xataa ay ku moodmoodeysay Donnarumma markii laga soo qaatay ayaa Milan ninkan la keenay, mogtahay. Haddana waxaa leeyahay runtii Chelsea uu ku beeraya. Marka ninkan warkiisu waa war serious weeyaan. Chelsea ninkan qarkay u saaran tahay in uu ku biiro koobkan kooxaha adduunka hadda bilaab inuu goolhayo u noqdo. Sidoo kale AC Milan ciyaaryahanno badan ka tegi doona, waxaa taas ugu dambeeyay qarka saarna inuu ka tago Tijjani Reijnders. Man City ninkan heshiis waxay ku dhawaaqaysaa ka hor koobka kooxaha adduunka intaanu bilaabin oo ninkan inuu la safar ay doonayaan. Mar heshiiyeen ninkan iyo Man City. Warkaana waa war kale oo serious ah. Al Hilal inay ka daba maqan tahay ninka la yiraahdo Theo Hernandez waa war kale oo serious ah. Marka waa arrimihii ugu dambeeyay reer Milan, AC Milan xaggeeda. Reer Milan haddaan isku daba darana, Inter waxa ayna muddo 3 maalmood gudaheeda kadib finalka Champions League markii ceeb looga qaaday Inter fadeexa ku dhacday, waxaa ka tegay Inzaghi. Yaa tababarihii baa ka tegay runtii. Ninkan 49 sano jirka ah 3 sano gudaheed laba jeer ayuu finalka Champions League geeyay qolyaha kan, cuqubaana ku dhacday. Marka Inzaghi Al Hilal ayuu tababare u noqonaya runtii. Ma ilaabi karti ninka kan runtii inuu xataa Lazio tababare usoo ahaa intii udhexeysay 2006 iyo 2021-kii, la qaaday Coppa Italia, meeshaas lagu soo arkay iyo laba Italian Super Cup. Kadib mataqaanaa yacni Inter buu sidaa ku yimaadayo. Ninkan berigiisii horena waryahan buu ahaayo, walaalkii baa laka khatar badnaa, Pippo Inzaghi baa ka khatar badnaa, waryahan buu ahaayo. Xulka Italy saddex jeer unbaa laga wacay, waxaana wayiisi ku dhumay isaga in badan ku qaatay Lazio oo uu u dhaliyay 55 gool 196 ciyaaro, la qaaday Serie A-gii caanka ahaa sanadii 2000, UEFA Super Cup buu xataa la qaaday 99-kii. Waxaa leeyahay wuxuu u safri doonaa Paris si uu la kulmo Al Hilal madaxweynaheeda. Kadib Sacuudiga ayuu u safri doonaa isbuucan weli. Markaa kadib ayuu yacni u dhaqaaqi doonaa dhanka iyo koobka kooxaha adduunka Mareykanka ka dhacaya, waxaana ay la ciyaarayaan Al Hilal 18-ka June. Alonso iyo Real Madrid bay kula ciyaarayaan Miami. Weliba ninkan waxaa lagu leeyahay runtii 26 milyan baa la siinaya sanadkii, waa mushaar waali ah oo ilaa iyo 2007 baa leeyahay runtii. Inter ayaantan cuqubaha ku dhaceysay runtii. Europa League laga qaaday 2020-kii, Champions League laga qaaday 2003-dii, 2005-tana Champions League kale laga qaaday. Inter way ku ceebeysan tahay qaaradda Yurub koobkooda intaa waa intaa. Marka Inter tababarihii hadduu ka tagay, waxa ay laba keensadeen, laba musharax oo tababar u noqon doona runtii. Wabaka ayaan ku dhahay Theo Hernandez arrinkiisu waa serious, waa kusii dabadarayayo yaa Al Hilal. Sidoo kale Theo Hernandez ayay gacanta ku dhigeen baa runtii kadib markii Simone Inzaghi ay tababaruhu gacanta ku dhigeen. Ha, laakiin weli isagu ciyaaryahanka manu go'aansan inuu macnaha Yurub ka dhaqaaqo, uu Sacuudi isku dhiibo ya, balse kooxa Yurub ayaa ninkan doondooni baa lahaa sida Atletico Madrid oo kale, laakiin weli waxba kama jiraan. Balse Inzaghi wuxuu leeyahay kana ha laygu soo daro ragga lay keenayo. Marka kana waa war kaloo serious. Milan warka lagu kala tegaya gool hayi Reijnders ninkan hadda Milan iyadaba ka taalay ya wala Milan lagu ku noqosho ma laha ayaantan ya, ayaantan meelaha la fiiriyay weeyaan. Yani Milan ayaantan ramuud ma laha, ramuud ma lahan. Marka Fabregas iyo De Zerbi ayaa laba tababare oo musharax u ah Inter in ay tababare ka dhigtaan. Waliba Fabregas waaweyn kusoo baxayo, Como ayuu ku wacdareynayaa. Dhankan Manchester haddaan u aadno, isbuucan ayaa la filayaa Man United in u dhawaato la wareegidda ninka la yidhaahdo Bryan Mbeumo. Mbeumo yes ayuu yiri inuu ku biro kooxda Man United, xataa wuxuu iska diiday inuu ku biro kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay Mbeumo wuxuu ka doortay United, Arsenal buu ka doortay runtii. Yani Arsenal iska diiday, United buu doortay baa leeyahay runtii. Ninkan hadda waa nin aan caadi ahayn, waa nin seasonkan 7 gool soo caawiyey, 20 gool la kala Premier League. Nin koox yar u ciyaara waxaas ma samayn karo. Marka mucaaradu nasiib wacan ninkan hadda oo Manchester United kusii heshay waa laidin yaabaa. Marka ninkan ujeedo keligiis 20 gool ayuu seasonkan Premier League haystaa. Intaan ciyaaryahan oo weerarka Manchester ugu ciyaara haddii laisku soo daro 21 gool bay haystaan keligood Premier League, asagana 20 gool keligiisa haysta.
Marka Manchester dad dhintay inay u joogaan weeryahanadooda dhan iyo ninkan hal gool baa u dhexeyso ay dheer yihiin bis. Marka Manchester marka saacad ugu dambeeyay waxay ahayd saacad fiican oo yacni jawiga ku jireen, kunyay qaateen 1da June. June 2 Mbeumo ayaa Manchester rabo inuu yimaado. June 3 Bruno Fernandes ayaa yiri no Al Hilal, oo waxa uu yiri Man United baan sii joogayaa. Afka ayuuna fursad saacad ugu dambeeyay kadib markii saaka warkan uu soo baxay uu leeyahay la yiri ninkan ma baxayo. Wuu hadlay, war waxaa la yiri maanta heshiiska qaaliga u diiday. Marka Bruno wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay in madaxda Hilaal ay soo waceen, uuna yiri maya, idinkuma biiriyo. Emron baan la hadlay, wuxuu igu yiri nin hayga tegin, Man United ma rabin in anigu iibiyaan, uma baahnayn lacagta 100-ka milyan ee ay Hilaal igu rabeen, laakiin hadday macnaha haddii anigu aan rabi lahaa laakiin inaan baxo, Man United ima hor istaagi lahayn bur, macnaha way ifasaxi lahayn, laakiin yaa anigaa diyaar weli inaan dhiig u shubo qolyaha kan. Wuxuu yidhi waxaan iska diiday buu leeyahay runtii, yacni dalab easy ay ahayd inaan aqbalo, yaa xataa familkii ugu fiican, yani xag dhaqaale, micnaha saaxiibkay Joe Cancelo halkaas uu joogo, laakiin anigaa raba weli inaan heerka fiican ka ciyaaro kubadda cagta Yurub, weli heer darajooyinka ugu sare inaan ka ciyaar raba buuri, macnaha Yurubta, yacni inaan saacadan Sacuudi aada ma rabo oo Yurub kasii ciyaaran rabaa. Ninka ujeedo waa ninka 290 ciyaar United u ciyaaray, 184 gool siiyey, intuu dhaliyay intuu caawiyey. Marka ninkan waa ninka Manchester ku nooshahay. Kala her ninkii ahaana nimanka Brentford ayuu ku biiray runtii 18 milyan, waxa weeyaan waa ka tegay Liverpool. Lewandowski saacad ugu dambeeyay ku mahadsanayay Real Madrid oo xagagan isku soo dhisaysaba Barcelona darteed, ya kadib markii isaga lasoo dhaafay ay wada garaaceen. Wuxuu yidhi dhammaan afartii Clasico inagu aan garaacnay, tii Bernabeu ayaan dooran lahaa wuri, maxaa yeelay mar walba way fiican tahay kulaha markaad gurigooda kusoo garaacayso, weli afar gool aad geynayso. Ya maalin wuxuu yidhi ma baxayo, ilmaha hadda laba ii koreen buri, macnaa aniga baxayo yuri maya yuri, xagga dambe Barca waa jooga yuri, macnaa ilmaha hadda laba ii koreen buri, xilligan guulaysan lahaan koob daldali lahaa haddaa la jooga yuri. Macnaa Lamine Yamal saacad ugu dambeeyay wuxuu qishayay ilaa hadda inuu sugayay amarka Ansu Fati oo ah inuu yidhahdo Ansu, war Ansu Yamalo waan baxay ee lambarka adigu qaado. Wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyay wuxuu qishay in arrinkan Fati ku xiran tahay. Wuxuu yidhi lambarkan 19 baan iska sii haysan doonaa ilaa qof uu idhihi doono waxaa la joogaa xilligaad bedeleed lambarkan. Macnuhu yacni saaxiibkiis buu ixtiraamaya, markaasna Monaco ayuu ku dhawaayo marba heshiiskiisa la xaqiijiyo, marka lambarkaa buu ku wareeganaya. Hadda ninkaas oo joogo inuu ka hadlo deediyaa number 10. Saa ugu dambeynay waataan uu dhahayay ninkan warrow, inaan idin dhahay runtii warkan ninkan Messi warka kama raacin iyo daldalankan iyo raadigan iyo ishog berida kama raacin Messi, laakiin xirfadda wuu ka raacay. Marka warwarkan iyo ayaamay waayihiisa ku dheeshaa na waa lisleeyahay runtii iyo baashaal baashaalkan. Sacuudna asaga akhirta wuxuu yidhi niyow yaa anu weli carruur baan horta ogaada, niman yow iga waalaya oo i go'aaminaya ogaada yiri anu weli carruur baan ahay, ya waana ogahay inaan qalad samayn doono, balse waxaan isku dayay inaan wax walba hagaajiyo. Mida kale wuxuu leeyahay runtii qofka keliya ee ani ila dhaqma sida qof ilmaana waa un hooyaday buu macnaha. Marka mida kale wuxuu idin leeyahay war ani niyow cunug yar leen ahayaa, 17 sano jir leen ahay rubi kole, ya kabteeda iska weyn macnaha oo jibaal weyn iska galooya, macnaha 17 sano jirna howl weyn ku qabanayo ogahay wuri, laakiin ogaada wuri ani ilmo yar baan ahay, haddaan iska raadi raadiyeeyo, timaha isaga dheeldheelo, iska daldalmo, khalad waa geli karaa wuri, cunug yar baan ahay wuri, aniga ani maa weynaaday, 17 sano jir leen bahay. Idinka saas yiri, war cad buu keenay. Midda kale arrinta ku aadan Ballon d'Or-ku, Cusmaan Dembele ayaa ugu cad 70, 74%. Ninka ugu cadcad waxa leeyahay ninka kan weeyaan runtii. Still chance waxaa jira hadda hadduu ku qaado uu Khamiista garaaco Spain, haddana finalka ay tagaan ay sii qaadaan, chancekiis ninkan wuu sii kordhayaa. Walow Yamal isna uu leeyahay runtii kan haddaan garaaco yaa oo aan reebo geedkas haddaan qaado chancekii wuu kordhaya uu isleeyahay runtii. Raphinha chancekaas ma haysto, Raphinha koob uu hadda ciyaaraya ma jirto, laakiin Yamal chancekan buu haystaa. Hadduu Nation League gacanta ku dhigo kab weyn waa yaha ar Reer Madrid. Warka hadda haday sii maqlaan ay gambaro wada qaadanayaan. Ya habeen dhaweed Intertay taageereen waxay ugu soo jeesteen Barcelona Ballon d'Or xaggeeda mara lagu soo jeestay. Haddana waxa weeyaan Mbappe iyo Faransiiska iyo Mbappe iyo Cusmaanki hal meel wada ah Faransiiska taageerayaan Khamiista. Xataa hadday Spain meesha ka soo baxaana, ya waxay Portugal iyo Jarmalkii caawa soo baxa ayay sii taageeri doonaan. Markay maqlaan marka Yamal chance kala uu chance usii khatar badnaanaya hadduu Nation League qaado. Hadda Nation League ciyaar maandeed waa ku qabsi, waa La Ligan soo qaaday, Super Cupkian soo qaaday, Del Reygian soo qaaday, koobkii Nation Leaguean soo qaaday, bab waa bab weyn waa. Marka hadday dhalada tuuranaya Real Madrid waraya meesha waxay tahay mucaaradnimada buuxda. Calaa xal waa ay tahay Wardu oo toddobaadkan go'aamiyey cayaartii finalka Still maanta buu kaliya u buuxsantay 20 sano jir. Waa ninka laba gool dhaliyey, goolna caawiyey, 20 jir unba hadda la noqday. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Fermin Lopez Jikator, waa ninkan markii ciyaartu soo galo waxa uu ka qabanaya xataa. Fermin ma ogtihiin oo waxa uu ahaa ninkii Olympic gold medalka la soo qaaday bilowga intaanu bilaabmin xulka Spain, laba gool xataa uu finalka ka dhaliyay. Ninkan xulka Spain uu ciyaarayay uu finalka labada gool dhalinayay, wuxuu garaacay rag ay ka mid ahaayeen Du iyo Matata iyo Cherki iyo Olise ayuu ninkan 5-3 geeyey. Cunugan cunug ma daaday dadka hadda ka wada cabsanaysiin oo Du aad leedihiin. Fermin Lopez aa garaacay finalkii Olympicada, laba gool ayuu ka dhaliyay finalka. Ya Fermin Duu kusoo kala baxaad sheegaysiin, Matata waa kusoo kala baxay, Cherki hadda Man City qaadanaysa, Olise meesha ku cadareynaya, ilmaha Faransiiska dhan hadda la bubuuninaya, hadda Spain toodka ka hor imaanay dhanba. Fermin wuxuu leeyahay anigaa kuwaas soo garaacay, maxay sheegayaan? Ya marka waa ka ma ilaabi kartid Vitinha inuu mar amaha ugu soo ciyaaraya kooxda Wolves 2021. Maantana waxaa lagu jiraa khadka dhexe ugu fiican dunida lagu jiraa kadib wacdaradu ka dhigay sanadkan Champions League iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Germany bal fiiri, beriga hore waxay aaminsanaan jirtay dadka waaweyn in wax lagu qaadi karo, ilmuhu maynu aaminsanaan jirin yar yarka ah. Fiiri mar Champions League laga qaaday 2020kii, ragga afka hore u ciyaarayay yaa saddexdaas nin, Di Maria, Mbappe iyo Neymar, ayay keligood waxay ku fadhiyeen 465 milyan. Haddana kooxda dhan ee sanadkan Champions League qaaday waxay ku fadhiyaan 471 milyan. Kooxda dhan waa de halka saddex intaas ku fadhiisay runtii. Marka intaa waa intaa. Milan waxay warku sheegayaan Modric in ayba la seexanayaan maanta. Ya warkaas ayaa jira runtii. Halka sidoo kale raggii Madrid ka fariistay odayaasha inay gaadaanay rabaan, odayaal iska dhigayaan Toni Kroos, Marcelo, Pepe, Varane. Waxa weeyaan waxay todobaad ka qayb galayaan kulanka odayaasha kulahaa ee Madrid iyo Borussia Dortmund ka dhici doona Bernabeu Sabtida soo socota. Nimanka ma qaar odayaal ah dadkina gaadinaa rabtiine. Ya marka waa ka Premier League-na markii ugu horeysay muddo dheer kadib banooni aan kuwii hore ahayn baa lagu ciyaarayaa. Waa banooniyadii Pep Guardiola ka cabanayeen iyo Arteta ka cabanayeen ee Puma kabuu ku kufeeyey cunugii Chelsea u ciyaarayay ee Spain ka ahaa, banoonigoodaa lagu ciyaaray. Waa markii ugu horeysay oo Puma kubadeeda lagu ciyaaray Premier League si socda, kubadaas ayaa lagu ciyaarayaa. 25 sano lasoo dhaafay kubadda Nike ayaa lagu ciyaarayay Premier League. Marka taas waa taayo xilli saacad ugu dambeeyey kharacan uu ku gelinaya caloosha ka xumeynaya garsoorihii David Coote. Waa garsoorihii yacni 7 bil kadib markii Premier League ay laadeen, UEFA ay ganaaxday, markii laga keenay video asagoo daraagis yacni sanka saaranaya, asagoo caynaya Liverpool iyo Jurgen Klopp. Yaa waxa weeyaan waa ku xili waayey niman ninkan soo qarxiyay runtii, asagoo bahashan daarsanaya, sidoo kalena koox xumaatada u qabo muujinaya, uu caynaya Klopp iyo Liverpool. Marka macnaha garsoorayaashana lama rabo haddiiba koox naceeb zaid intaas u qabaan ciyaarahooda ma maamuli karaan. Ya sidaas daraaddeed waa ninkii ciyaaraha dhan laga joojiyey 7 bil kadib. Ninkii stressa dilay, shaqo cusub bilaabo, deliveryga ayuu bilaabay, ninkii guryaha ka geenaya. Saacad ugu dambeeyey cid oo reer Ingiriis waa yaabeen, waxay arkeen dhilil markii gurigiisa uu siiyey ninkan. Ya waxay arkayeen garsoorihii dhammaa oo u keenaya alaab, ay arba adigii ma ahayno. Marka ninkan Coote hadda wuxuu ka shaqo bilaabay qolyo delivery ah oo xaafadiisa ku yaala, company ayuu ka shaqo bilaabay runtii, inta areadiisa ku aadan ayuu ka shaqaysanaya. Maruu arrintaa ka jawaabin wuxuu yidhi mataqaanaa tan waa shaqo wuri aniga inay busy ka dhigta aan rabo. Ya waxa weeye ninku hadduu iska fadhiyo un stress baa dilaya. Nin high level ahaa 7 bil ka hor, garsoore weyn Premier League ahaa, ee arrinkaas fafardhiskaas lagu helay stress intuu gurigu dilowray deliverygan guryaha gegeynaya. Marka waa garsoorihii Premier League ee delivery isku bedelay. Laydima noolaan kara reer Liverpool, reer Fanay, reer Fanay maxaa tihiin? Garsoorkan xataa maskiinka idinku sanafay markii muuqaalka laga duway Liverpool markii la yidhi waa ku gagayino, looma noolaan kara mugta Liverpoolku. Ya looma noolaan karo halkaasina horyaalka qaaday intay kasoo kala bixina leedahay kan Liverpool, kan Liverpool, kan Liverpool. Ya stress badan, dad badan stress badan ku haysiin, ya oo ciil idin qabo kufowgiina la bilaaba, ya si ay ugu dabaaldegi doonaan mucaarad badan aad bay idin gaadgaadayaan ciday. Nabadgelyo.